Nin wadaad ah oo ka warramaya dhacdo uu isagu la kulmay ayaa wuxuu yidhi: Fiidku wuxuu ahaa mid culus, cirkana waxaa qariyay daruuro madow, jawiguna wuxuu xambaarsanaa dareen aanan caadi ahayn oo qofka ku beeraya in wax weyn ay dhowaan dhici doonaan. Waxaan taagnaa meel calaamadda taraafikada lagu sugo, anigoo si deggan uga fekeraya culeysyada iyo walwalka noloshayda ee maskaxdayda buux dhaafiyay. Isla daqiiqadaas ayaa waddadii oo jaamka ahayd waxaa kala baray ama kala qaybiyey dhawaaqa baabuurka gurmadka degdega ah oo aad u qaylinaya. Dhawaaqaasi wuxuu u ekaa mid ka sii horreeya qofka uu u socdo, sida qof geeri loo sii sheegay oo u sii barooranaya intuusan weli gaarin. Markii aan milicsadayna waxaan arkay dad aad u fara badan oo hal jiho u sii wada ordaya. Anigana anigoon ka fiirsanin bay lugahaygu si iskood ah ii qaadeen. Waxaan la orday dadkaas, anigoo aanan garanaynin waxa meesha ka dhacaya, balse dareen xooggan ayaa igu kallifayay in aan ogaado waxa meesha ka socda. Markii aan goobta soo gaarayna waxay indhahaygu qabteen baabuur gebi ahaanba aad u burburay, oo muraayadihiisu ay dhulka oo dhan ku firirsan yihiin. Birihii baabuurkuna waa ay isku laabmeen, iyagoo aad mooddo sida in gacan xoog badan ay hal mar si isku mid ah isugu wada maroojisay oo kale. Muuqaalka shilkaasi wuxuu ahaa mid qof kasta qalbigiisa gilgilaya. Wax yar kadibna indhahaygu waxay qabteen nin dhalinyaro ah oo da'diisu ay ahayd qiyaastii 26 sano. Jirkiisa oo dhan dhiig ayaa qariyay. Dhaawacyadii gaaray waxay ahaayeen kuwo aad u daran. Mid ka mid ah lugihiisa ayaa gebi ahaanba ka go'nayd jirkiisa. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo dhaawacyadiisu ay aad u cuslaayeen, weli wuxuu la halgamayay geerida. Nafta ayaa weli ku dambaysay oo ku harsanayd. Wuxuu si quus ah ugu dhegganaa nolosha, sidii qof badda ku haftay oo rajadiisu ay ku soo hartay qori jabay oo keliya. Kadibna shaqaalihii gurmadka ayaa si degdeg ah u qaaday, waxay geliyeen gaariga gurmadka si degdeg loogu gaarsiiyo hosbitaalka. Aniguna waan daba galay. Markii sariirta gurmadka lagu seexiyey, wuxuu si dhib badan kor ugu soo qaaday madaxiisa, wuxuuna u muuqday in uu raadinayo rajadii ugu dambaysay ee weli ku xiriirinaysay adduunka. Waxay indhihiisu ku dhaceen walaalkiisa. Waxay ahayd eegmo murugo iyo cabsi isku dhex jirto. Haddii dhagaxu indho yeesho oo uu arki lahaa eegmadaas, waxaa laga yaabi lahaa in uu kala dillaaco murugo darteeda. Wiilkaas dhalinyarada ah wuxuu muujinayay cabsi aanan la qiyaasi karin, cabsi ka weyn dhaawacii jirkiisa gaaray, cabsi ka weyn geerida lafteeda. Waxa qalbigiisa gilgilayay waxay ahaayeen waxa ka dambeeya geerida. Wuxuu ka baqayay ciqaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka baqayay in uu adduunka ka tago isagoo aanan diyaar u ahayn la kulanka Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Walaalkiisuna waa uu ag taagnaa, isagoo argagax iyo murugo aanan la qiyaasi karin ay wejigiisa ka muuqatay. Indhihiisa waxaa ka qubanayay ilmo aad u fara badan, balse waxba uma qaban karo walaalkiisa. Wuxuu si murugo leh u daawanayay walaalkiisa oo ilbiriqsi kasta noloshu ay ka sii baxayso. Wakhtigu si xawaare leh ayuu ku socday, dhiiggii jirkiisa ka qulqulayayna daqiiqad kasta waa uu sii badanayay. Dhakhaatiirta iyo shaqaalaha gurmadkuna waxay isku dayayeen wax kasta oo ay awoodaan si ay u badbaadiyaan. Balse dhaawacyadii uu qabay waxay ahaayeen kuwo aad uga weyn intii qof bani'aadam ah uu xakamayn karay. Wiilkaas dhalinyarada ah wuxuu la halgamayay neeftiisa. Neef kasta oo uu soo jiidanayo waxay u ekayd in ay tahay tii ugu dambaysay. Cabsi ayaa si cad uga muuqatay wejigiisa, murugo ayaa qalbigiisa haraysay. Qoomamo aanan la soo koobi karin ayaa waxay ka muuqdeen indhihiisa. Wuxuu garwaaqsaday in cimrigiisii oo uu soo maray oo dhan uu hadda ku soo ururay ilbiriqsiyo yar oo keliya. Wuxuu dareemay in albaabkii towbadu uu hortiisa ku xirmay.
Wax kasta oo uu adduunka ku mashquulsanaa waxay noqdeen wax aanan qiimo lahayn. Wax kasta oo uu dib u dhigan jiray waxay isku beddeleen qoomamo aad u culus. Wax walba oo uu is odhan jiray berri baan samayn doonaa, waxay hadda noqdeen wax aanan dib dambe dib loo sixi karin. Qalbigiisa waxaa buux dhaafiyey shallayto aanan la qiyaasi karin. Wuxuu jeclaan lahaa in hal maalin oo keliya dib loogu celiyo. Wuxuu jeclaan lahaa in uu hal salaad oo keliya tukado. Wuxuu jeclaan lahaa in uu hal sujuud oo keliya u sujuudo Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu jeclaan lahaa in uu hal mar oo keliya yidhaahdo, Rabbiyow waan kuu soo noqday. Balse waqtigii doorashada waa uu dhammaaday. Waxaa soo haray oo keliya natiijadii camalkiisa ama camalkii uu adduunka ku soo qaban jiray ee uu ku noolaa. Dadka ku hareeraysan dhammaantoodu waa ay aamusnaayeen. Qofna ma uusan haynin eray uu ku dejiyo, qofna ma awoodin in uu u ballanqaado in uu badbaadi doono. Sababtoo ah dhiigga jirkiisa ka baxayay ayaa wuxuu dheereeyay rajadii ay dadku ka qabeen in uu badbaado. Ilbiriqsiyo yar kadib, dhiiggii aadka uga qulqulayay jirkiisa ayaa si tartiib tartiib ah u bilaabay in uu yaraado. Markii hore qofkii arkay wuxuu u malayn lahaa in xaaladdiisu ay soo hagaagayso, balse xaqiiqadu taas waa ay ka duwanayd. Dhiiggu uma istaagin inuu dhaawacu bogsaday. Sababtuu u joogsaday waxay ahayd in jirkiisu uusan lahayn awood dambe oo uu dhiigga ku bambeeyo ama uu ku shubo. Naftiisuna waxay bilowday safarkeedii ugu dambeeyay. Midabkii wejigiisu si tartiib tartiib ah ayuu isku beddelayay, wuxuuna noqday midab dhanka buluugga u janjeera oo kale. Gacmihiisa iyo lugihiisa waxay galeen gariir ama jarees aad u xooggan. Neerfihiisuna waxay noqdeen mid sii daciifaya. Codkii daqiiqadaha ka hor laga maqlayayna si tartiib tartiib ah ayuu u baaba'ayay. Wax walba waxay muujinayeen in la soo gaaray daqiiqadiisii ugu dambaysay. Markii ay xaaladdu gaartay heerkii ugu xumaa, ayuu walaalkiisu u soo dhowaaday isagoo qalbigiisu uu kala go'ayo murug darteeda. Ilmadii ayaa si joogto ah uga qubanaysay indhihiisa. Wuxuu jeclaan lahaa in uu wax u qabto walaalkiisa, balse xaqiiqadu waxay ahayd in awoodda bani'aadamku ay halkaas ku ekayd. Waxa keliya ee uu u samayn karay waxay ahayd in uu ku booriyo in uu ku dhawaaqo kelimadda tawxiidka. Wuxuu isku dayayay oo uu ku celcelinayay in uu hal mar uun qalbigiisa iyo carrabkiisu uu ku dhawaaqo kelimadda tawxiidka ama kelimadda badbaadada. Balse wiilkan dhalinyarada ah awood dambe oo uu eray ugu dhawaaqo ma uusan lahayn. Carrabkiisu waa uu cuslaaday, daamankiisuna waa ay adkaadeen, erayadii uu rabay in uu ku dhawaaqana waa ay ku adkaadeen. Indhihiisu waxay bilaabeen in ay meel fog wax ka eegaan. Wuxuu u muuqday sida qof meel fog wax ka arkaya ama arkaya wax dadkan kale oo meesha jooga aysan arkaynin. Qof kasta oo goobta joogay wuxuu dareemayay in ilbiriqsiyadiisii ugu dambeeyay ay soo socdaan. Wuxuu isku dayay in uu neef soo jiito, kadibna wuxuu jiitay neef aad u culus. Mar kale ayuu isku dayay, kadibna wuxuu qaatay neeftiisii ugu dambaysay. Wax walba waa ay istaageen. Gacmihiisii iyo lugihiisiina dhaqdhaqaaqii waa ay joojiyeen, jirkiisii oo dhanna waa uu aamusay. Qolkii gargaarkana waxaa wada hareeyay aamusnaan culus. Waxay ahayd aamusnaan qof kasta qalbigiisa gilgilaysa. Shaqaalihii gurmadka ayaa si deggan maro ugu daboolay wejigiisa. Mid ka mid ah shaqaalihii gurmadka ayaa cod murugo leh wuxuu dadka ugu sheegay in wax walba ay dhammaadeen. Wuxuu sheegay in aysan jirin wax kale oo loo qaban karay. Dhaawacyadu waxay gaareen madaxa, miskaha iyo xubnaha kale ee muhiimka ah ee jirka. Dhiigbaxuna wuxuu ahaa mid aad u ba'an. Wax walbana halkaas ayay ku dhammaadeen. Aniguna waxaan istaagay anigoo jaraynaya. Ma ahayn cabsi aan ka baqayo dhiigga, mana ahayn cabsi aan ka baqayo geerida lafteeda. Waxa i gilgilay waxay ahayd xaqiiqada aan indhahayga ku arkay.
Wiilkan dhalinyarada ah daqiiqado yar ka hor wuxuu haystay fursad uu ku tukado, wuxuu haystay fursad uu ku toobad keeno, wuxuu haystay fursad uu ku beddelo noloshiisa. Balse hadda albaabkii camalkiisu waa uu xirmay. Wax kasta oo uu jeclaan lahaa in uu sameeyo waa ay dhammaadeen. Markii aan goobta ka baxay, erayadii uu ku dhawaaqayay ee muujinayay qoomamada iyo cabsidu waxay si joogto ah uga dhawaaqayeen qalbigayga. Waxaan markaas si qoto dheer u fahmay in geeridu aysan sugin qof qorshihiisa dhammaysanaya. Ma sugto qof leh berri ayaan toobad keenayaa. Geeridu ma sugto qof leh markaan waayeel noqdo ayaan salaada joogtayn doonaa. Geeridu dib uma dhigto wakhtigeeda, fursad labaadna ma bixiso. Qofna albaabka uma soo garaacdo si ay u weydiiso in uu diyaar yahay. Waxayna timaadaa wakhtigii uu Alle subxaanahu wa tacaala qoray. Sheekhu wuxuu yidhi, laga bilaabo maalintaas, mar kasta oo aan caajis ka dareemo salaadayda ama aan damco in aan cibaadada dib u dhigo, waxaa maskaxdayda ku soo dhacda qisadaas murugada badan. Waxaan xasuustaa sida ay qoomamadu u ahayd mid aanan waxba tarin markii ay geeridu timaaddo. Waxaan xasuustaa in towbada ugu qiimaha badan ay tahay tan la sameeyo inta albaabkeedu uu weli furan yahay. Waxaan xasuustaa in salaada ugu qiimaha badan ay tahay tan la tukado ka hor inta aanan la gaarin daqiiqadda ugu dambaysa. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryayaa in uusan naga dhigin kuwa qoomameeya marka qoomamadu aysan waxba taraynin. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة والفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.